Waxaan ku jirnaa maalmihii u dambeeyey ee sanadka 2017-ka. Haddaba sidee ayay Soomaaliya sanadkaas cusub ugu dhalanayaan marka la eego dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha? Wariyahena Jacfar Kuuka ayaa arrimahaasi ka waraystay wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, Cabdiraxmaan Caynte, oo istuudiyaha VOA da nagu soo booqday.
Cabdiraxmaan Caynte, marka hore kusoo dhawoow barnaamijka Qubanaha VOA. Su-aasha ugu horeysan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, sanadkii 2017-kaba gabagaba maraya hadda, Soomaaliya muxuu ugu dhammaanayaa sanadkan marka dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha iyo amniga dhinac walba marka laga hadlo, muxuu ugu dhammaanayaa Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Jacfar, adiga iyo asxaabta kale VOA. Runtii sanadkan wuxuu ku bilowday horta yididiilo aada u xoogan ayuu ku bilowday oo isbedel ayaa dalkii ka dhacay. Isbedelkaasna wuxuu ahaa mid dadka Soomaalida intiisa badan ay soo dhaweeyeen, ay u arkayeen in caqabado badan oo jiray iyo wixii cusub oo caalamku jecel yahay in runtii isbedelku wax wanaagsan keeni doono. Ha yeeshee hadda waxaad moodaa markii hadda qiimeyn lagu sameeyo sanadka hadda sii gabagaboobaya, runtii in meeshii laga filayay runtii isbedelku inuusan joogin. Waxaa laga yaabaa annaga naftirkeena inaan dhammaanteen israacsiinon isniray haddii isbedel dhaco wax walbana waa wanaagsanaanayaan, iyadoo dabcan aan niyadda lagu hayn ama la iska indhatiray in caqabadaha dalka ka jiray aanay ahayn kuwa qof xukunka dalka iska bedelay wax ka bedeli karo, yihiin kuwo intaas ka culus. Tusaale ahaan hadda sanadkan waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah qaraxii 14-kii Oktoobar dhacay, 500 oo qof inay hal qarax keliya nooga dhimato, dhibaato kale iyo intaas oo boqol oo kalena ku dhaawacanto, khasaare maaragtay maaliyadeed oo aan lasoo koobi karinna uu dhaco. Runtii wax lasoo koobi kara ma ahayn. Marka sanadkan taasaa lagu xasuusan doonaa. Ismalihi in uu noqon doono sanad lagu xasuusan doono wax wanaagsan inay Soomaaliya ka dhaceen. Dabcan wax wanaagsan waa ka dhaceen meelaha qaarkood, laakiin tusaale ahaan hadda Somaliland oo kale doorasho wanaagsana ka dhacday, dadku si la yaqaano wanaagsan ay isu soo dhaweeyey, ay isu doorteen, u tartameen, xukunkana si sharaf la isugu wareejiyeen.
Way dhinaca siyaasadda markaan fiirino sanadkan, ma la oran karaa waddanka waxaa ka jirta xasilooni dhinaca siyaasadda?
Sideedaba markii ay isbedel siyaasadeed uu dalka ka dhaco, sanadka koowaad madaxda dalka fursadaa la siiyaa. Waxaa la dhihi karaa sanadkan xataa fursad aada u badan hadda lama siino. Waan dareemeynaa hadda in ay hoos fashfash inuu hoos ka jiro oo maaragtay dareen aan salka dhulka ku hayn
inuu weli laakiin banaanka usoo bixin.
Banaanka usoo bixin. Kolley isbuucyada soo socda waxaa laga yaabaa inuu banaanka isaga soo baxo, laakiin sanadka koowaad inta badan waxaa la yidhahdaa bal aan fursad siino dadkii aan dooranay.
Maalmo ka hor waxaa dunida laga xusay maalinta la dagaalanka musuq maasuqa adduunka. Markaad barbardhig ku samayso dowladihii hore iyo middan, dhinaca musuq maasuqa marka laga hadlayo, ma laga soo reynayaa mise weli meesha baa la taagan yahay?
Jacfaro, waa meelahaan isleeyahay waxaan u baahannahay inaan si dhaba qiimeyn u sameyno markaan ka hadlayno musuq maasuqa iyo sida loola dagaalami karo. Horta in la cirib tiro almost waxaa la dhihi karaa waa waxaan xataa suuroobeyn, laakiin waa la yareyn karaa, waa la koobi karaa, waa la caburin karaa. Musuq maasuqa Soomaaliya ka jira, aniga say ila tahay khibraddii waayo aragnimadii aan u lahaa, dhuuxuu dadka uga jiraa. Maaha dadku inay yihiin dad musuq maasuqa u dhashay, laakiin dhaqanka siyaasadeed oo meesha yaalla ayaa sababa in maaragtay musuq maasuqu bato. 270 milyan waaye miisaaniyadda dowladda federaalka ah oo dhan. 270 iyo kaas milyan ayaa ummad 12 milyan oo qof ka kooban ay daawanayaan, ay fiirsanayaan, oo mid walba uu rabaa midi wuxuu u sitaa cad yar inuu ka goosto. Wixii aada u yar, taas qeybay ka tahay. Midda labaadna, hay-adihii lagula diriri lahaa musuq maasuqan ooma dhisna. Midda saddexaadna waxay la tahay musuq maasuq waxaa la diriri karaa qof isaga markiisi hore ama hoggaan markiisi horeba ku yimid si xalaal ah oo 100% isaguba ka marnaa musuq maasuq. Dee doorashada Soomaaliya ka dhacday oo ugu dambeysa oo madaxweynenimada waa taagnayn, cid walba ay ciday ka jeeb roon tahay unbay wax
Waana wax caado ah marka loo fiiriyo doorashooyinka Soomaaliya ka dhaca.
Maba layska wareysanaynba, xitaa loomaba arkaynba wax khaldan in la sameynayo. Marka de qofkii maaragtay qofay weyse u dhowran tahay marka musuq maasuq laga hadlo meeshaas ma joogo. Marka way ku adkaanaysaa qof shalay taas qayb ka ahaa maanta inuu yidhahdo musuq maasuq aan la dagaalamaya.
Way dhinaca amniga haddaan usoo laabano.
Marka laga reebo qaraxii aad carabka ku dhufatay ee 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee dadka faraha badan leh ay ku dhinteen, dilalka iyo qaraxyada kale ee iyaguna waddanka ka dhacay, ma la dhihi karaa sanadihii ka horreeyey waxaa jira ka soo rayn, mise waa un iska sidii marka loo eego falalka ay Al-Shabaab geysanayaan gudaha caasimadda iyo gobolladaba?
Waxaan dhihi karaa 6dii sano ugu dambeeyey, anigu kolley aan inta badan Xamar joogo, aan deganaa, dalka intiisa badanna aan tagayay, amni ahaan 2017-kii ugu liidatay. Marka la fiiriyo rogaal celiska, tusaale ahaan Shabaab ay soo sameeyeen oo ay dib ugu soo rogaal celiyeen deegaano aada u fara badan oo laga xoreeyey sanado ka hor, marka la qiimeeyo qaraxyada dhacay keliya tiradooda maaha, tayadooda marka la qiimeeyo, kii 14-kii Oktoobar keliya maaha, 28-kii Oktoobar mid kalaa dhacay oo wasiiro iyo xildhibaano iyo hanti kaloo aada u fara badan ay ku dhamaatay. Marka la fiiriyo maaragtay weerarada Shabaabku ay ka geysteen meelo badan oo dalka ka mida oo maaragtay Soomaaliya oo dhan kamida ay ka geysteen, iyo ani hadda marka Xamar kolley ugu dambeysa baqdinta qofka caadiga ah ee muwaadinka ah Xamar degan uu qabay in lafihiisa uu u baqayay, amnigiisa uu u baqayay, xaaladdu saa ma ahaan jirin 5 sano ka hor. Taasna ma aha dee in dowladdan ama mid kale ay ku eedeysan tahay, maaragtay qalabkii iyo tabartii iyo itaalkii iyo kartidii aan kula diriri lahayn Shabaabka ayaaba naga maqanba.
Oo ay ka mid tahay cunaqabataynta dowladda saaran. AMISOM markaan u nimaadno, dabcan waxaan ognahay in cududda ugu weyn ee Al-Shabaab dowladda ka hortaagan waa AMISOM. Iyaguna waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay dalka ka baxaan. Waatii taliyahooda uu qabtay shir jaraa'id oo uu ku sheegay inay dhimayaan ciidamadooda, 2018-kana laga yaababa in AMISOM ay dalka ka baxdo. Arrintaasi ma habboon tahay? Waqtigeedii ma la joogaa bay kula tahay?
Jacfar, AMISOM waxay dalka soo galeen bishii saddexaad 2007-dii, 10 sano ayaa u dhamaatay. Bishii saddexaad 2018-ka waxay galayaan 11 sano. Annaga ka Soomaali ahaan nooma habboona in aan isku hadlayn intaan la eg aan isku hadlayno amnigeena, inaan ku hadlayno ciidamo ajnabiya nooma habboona, mana dhici kartaba inaan ku hadlayno. Dhinaca kale laakiin marka laga fiiriyo, waxay ila tahay inkastoo laga maarmaan ay tahay inay baxaan, haddana inay si mas'uuliyadi ku jirto oo taxadar uu ku jiro inay u baxaan, oo meeshii ay ka baxaanba la hayo ciddii lagu buuxin lahaa. Caqabadaha ugu waaweyn oo dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey soo marayay waxay ahayd sidee loo dhisaa ciidan xoogga dalka la yiraahdo oo Soomaaliya oo dhan ka kooban, askarta keliyana ma hogaankooda ka kooban yahay, qabana karana amniga dalkana gacanta ku qaban kara.
Way sanadkan hadda dhalanaya, inagoo og in Maraykankana uu kordhiyey duqeyntii uu ku hayay Al-Shabaab ku raadsanayay, maxaad saadalinaysaa dhinaca ammaanka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dhan walba?
Horta ka qof muslim ahaan mar walba yadadiilo iyo rajo waa ka qabnaa in dalku intuu ahaa uu ka sii wanaagsanaado sanadba sanadka ka dambeeya. Laakiin waxay la tahay in sanadka 2018 waxaa wax lagu qiimeyn karaa go'aanada dadka go'aan kale ay gaaraan. Heerka federaalka keliyana maaha, xataa heerka dowlad goboleedyada iyo maaragtay gobollada dalka ka jiro o dhan. Waxay ila tahay sidii wax lagu waday 2017-ka haddii lagu sii wado, xaaladdu way ka sii dari doontaa, kama soo horeyn doonto. Mas'uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay wax ka bedelaan siday wax u wadeen oo ay qiimeyn rasmi ku sameeyaan amniga sida loo waday. Si saxa ma ahayn, dadkii amniga wadayna waa ku fashilmeen. Siyaasaddana waxaa la dhihi karaa ilaa heer sidii laga rabay iyo si u dhow ma ahayn, sababtoo ah siyaasadda asal waxaa ka ah hadalkaaga daaya ku jirta xasilooni in loo helo oo ay fadhido, sabaynaa ku jirta in sabaynta laga saaro iyadana.
Way aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.